Shaqo una lahayn intuu galo haddana isdifaaci kari waayey. Markaasaa sidii wax minority aan Daarood ka yahay baa mid walba sii socday maalin walba. Itiri waxaa tidhi waxaa dhamaystay Rooble. Dee maxay u dhamaysan waayeen kuwaagii?
Waa ka dhacday, abwaan.
Kuwaagii maxay u dhamaysan waayeen? Su-aasha iga jawaab, Rooble dhamaystay.
Waay, Siciidu ma ku laabtaade markaa ma jooga.
Aad iyo aad inaad aro gujis ma hore u soconanaa mise?
Xeer baan uga jawaabi lahaa haddii dee markaa chance loo heli karo.
Sii daa.
Anna waan kuu jawaabi haddii chance lagu helo, anna liiga sababtoo shanta daqiiqa bilaabay.
Siciid waa maqan yahay, labadiina haddaad ku laalaabataan waa idin dallacaya, kor baa idin geynaya gujis qaada.
Haa wallahi, mee kor isla gee, haddaba isla gee kor.
Markaasaan dhahaya adeega. Horta Ibraahim, su-aalahan ku weydiiyeyna kamaada jawaabin. Hadalkaagina waxaa kusoo gabagabaysay gumaysi baan ku dheerah. U sheegnay rabnina intaasay ahayd. Ummadda waxaad dheer tahay waa gumaysi iyo addoonsi, laakiin wax kale ma dheerid. Annaga hadda kule hadda in aad Etoobiyaan iyo Kenyaati hoos fadhidid oo ay madaxa kaa garaacaan oo ummadda Soomaaliyeed horteeda ka qaratid caawa Etoobiyaan iyo Kenyaati baan hor fadhiyaayoo ma garanaysaa qaab noocaasaan u noolaa. Niyahow, anaaba kuu sheegaya hadda waxa ay qabteen ra-iisul wasaarayaashii nimankii hadda tirinaysa waxay qabteen oo dhan hadda kugu soo celinaya. Horta Cabdi Cali Sharmaarke waxaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya hor dhigay Itoobiyaanka inay yihiin ogaadeenku inay laaji yihiin. Ninkii ummadda Soomaalida hordhigay waa Cabdi Cali Sharmaarke u ahaa. Cabdiweli Cali Gaasna waxaa ninkii yidhi Soomaaliya
Warbaarka meeg baa ka dhigtay hadda ani soo noqdeen.
Aniga uu Isagaa u bedelay labada kelmood baan dhahayaa.
Waa dalacayaa. Sida.
Mudigal Cabdiweli Gaasna wuxuu ahaa, wuxuu qabtay anaa kuu sheegayay, ninkii yidhi Soomaaliya they have a two common enemy, ONLF iyo Shabaab. Annaga hadda kuleynayo. Farolna waxaa ninkii yidhi ogaadeenku waa Oromo af Soomaaliga baratay. Annaga hadda kule. Cumar Cabdirashiidna waxaa ninkii ugu horreeyay baarlamaanka horgeeyey inaad tahay ajaanib, ajaanib dhalay. Xasanka kan hadda aad taageeraysana waa ninka Soomaalinimada kaa saaray. Horta inta dadka kan adigu aad ka sheekeynaysid maxay kuu garanayaan? Miyaad garanaysaa inaad adiga iyo nooca ahaa baanu wax kaa dhigna? Waxaanu ku nidhi warna matal oo reerka matal oo bal wakaasi wax samee. Maxaad beddelkeeda qabatay? Inaadna tiraahdid kuwii hore diidi jiray maxay samayn jireen? War kuwii hore diidi jiray niman rag ahay, waxay wax ku diidaanna waa la arki jireen, waxay wax ku yeelaanna waa la arki jiray. Laakiin qof aan waxbana diidi karin, waxbana yeeli karin, macnaheedu muxuu noqonayaa? Waa istaahil Soomaaliyeed, waa nin wax walba istaahila. Marka inaad sidii rabaayadii u noolaato oo sidii rabaayadii aad ummadda Soomaaliyeed soo dhex fadhiisto oo tiraahdid madaxweynaha maxaan wax uga diidayaa, isaga ay cayrin karee, see kuu cayrin karaa? Matalaad baa ku fadhidaa meesha hadduu xilka ku siiye. Baarlamaan baa walaa lagu marinayaa, baarlamaankaas awooddaada kaa laabtaan baa ka tegi karaysaa, si sharaf la uga degaysaa. Laakiin inaad isaga qancisid, isaga inaan qanciyaan u noolaha, inaad maanta annaga nala soo hor fadhiisato xasaanadda ummadda Soomaaliyeed ay ku dhiibatay, adigay gaf iyo jaa'ifo kugu tahay. Waxaan wax u baran waxaad tidhi dad baa mateli jiray. Walaal, meesha dadka mateli jiray waa la yaqaanaa. Dadka yaqaanay qaabka Soomaali wax loola goosgoosto, dadka maqaamka maanta aad joogtid kuu soo dhiciyey, dadka doonaya Soomaali waxay ka yihiinna laga dhex garanayo, Soomaali meeshay ka wadi jireenna la garanayo, matalaadoodu nooca ahayd la yaqaanayna waad garanaysaa. Maantaad adigu ummaddii Soomaaliyeed mateshi, maantana waxay maraysaa matalaadaad ummadda Soomaaliyeed mateshay meelay wax u socdaan, meel wax ka socdaan in la garan waayo, rabaayad iyo rabaayad oo ahaata. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay maraysaa in la garan kari waayo war dalkii mucaaradka iyo muxaafidka lahaa isbedeli jiray. Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay ummadda Soomaaliyeed annagu waa u sheegnay dee. Waxaa ku dhacay oo xaqiiqada waxa weeye ra-iisul wasaarihii ku qabsan jiray madaxweynaha talada dhulka dhihi jiray, baarlamaanka u laaba dhihi jiray, waxa khaldan ummadda tusi jiray oo loo kala garnaqi jiray baa rabaayad noqday. Suuliyaal baa loo diraya. Adigoo suuli isaga jiro kugu soo gargaraacaya, wuxuu ku leeyahay kasoo bax, waxaan fiirinayaa daloolka suuliga siduu yahay. Hakee lagu arkay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed intuu suuliyaasha dad ku gargaraaco leh suuligaas xaraa ku taalay, kaasna waxaas kumaysan ooleyn? Marxuum siyaasadeed oo dhintay oo qabriyada ka sheekeeya. Xukuumadda uu hadda u joogo maanta xilka u hayana waa xukuumad marxuum, isaguna waa marxuum. Inuu marxuum yahay waxaa ku garanaysaa shalay baa ugu dambeysay waa kii lahaa qabriga madaxa lagala soo baxaya, waa la dhintay, waa la baxsada, waa la dhintay. Deef waa booday aan ku daawan jirnay Hindiga. Dalka taladiisa iyo matalaadeedii deef waa booda, qab noocaas qof noocaa u dhigma baanu taladii u dhiibanay.
Xasanna waa midgaanoo u turi waaye, intuu qabsaday deef waa boodaygii suu doona ka yeela. Qof rabaayada oo jilbadhaadheer oo aanu nidhi war siyaasadda Soomaaliyeed si ka noqo wax matel, intuu ummaddii soo hor fadhiistay buu yidhi labadii nin ee reerkayga ahaa i matelay waxay igu yidhaahdeen Daarood matid. Neef siyaasadeed wey annaga hadda kule wuu ku leeyahay. War ummadda uu matelo muxuu ku matelaa? Ummadda uu matelo waa ummadda Soomaaliyeed. Markii ummadda Soomaaliyeed laga soo matagana reerkiisu matalaayo waa 4.5. Hore ama Xasankan uu dhaamaa lahaa meesha waxaan ku imi anugu matalaad oo meesha wiilkayga Farxaan oo dhiiqa laguha kula jirta. Ma Xasankan uu dhaamaa lahaa 4.5 yaan siyaasadda laga xishoon, siyaasadda qabiil qabiil maaha ayaa yiri, siyaasadda qabiil waaye, 4.5 aa lagu jooga. Ma isagu dhaamaa rabaayadiis? Isagu ma dhaamo. Laakiin nina waa nin xiniyihiisii qabiilkiisii reerkiisa ka fadhiya, midna waa rabaayad ninkii halkaa fadhiya waxa uu ku faraxsan yahay ka sheekaynaya. Ninkii annaga nagu lahaa tartami mayo, waxaan u tartamayn Xasan baa iga xanaaqaya. Rabaayad rabaayad dhashay ee rabaayad siyaasadeeda ee aan meel siyaasad lagu dhigto.
Okay, ka fogow marka, ka fogow.
Haa, ka fogow, ka fogow, ka fogow marka waaya.
Sida
Waaya nin horta de intii aan kuu sheegayay horta ummadda Soomaaliyeed waad hor keentay. Intii aan kuu sheegayey ummadda Soomaaliyeed waad hor keentay. Horta Soomaaliya ninkii aabbo u noqon jiray unbay maantana aabbo odhanaysaa. Ninbaa waa wuxuu yidhi dhabayaca waxaa hadba haddaa laandheera tihiin maxaa dadka Itoobiya jooga u laysaan? Qodobka aad tiri waxaa tidhi anigu gumaysi baan ku jiraa. Dee hadalku haddii la rogo oo macnihii loo yidhi la bedelo waxa ma sameeya, dadka baa dhegaysanaya. Waxaan ku yidhi haddii macnaha aad leedahay waxa weeye ra'iisul wasaaraha Itoobiya maadaama uu maanta la joogo uu nin Oromiya ay yahay, gumaysi saasaa ugu jirtaa. Haddii taasi ay gumaysi noqonayso adigu kaana waa ila qabtaa baan kuhi, kayguna waa kuu dheeriya. Taa maxaan kuugu caddaynaynaa? Dabadhilifnimadu waa u dhalasho. Anigu markii shalay toole gaalkii caddaa iyo kii bahalkii uu joogayna bilad baan ku qaatay oo waxa weye madaxweyneyaasha wax la sameeyo oo kale oo dhan eeg si ayna kartoon qoyiya wey ayna u qoyin derbiga gudaha lagu dhadhajiyaa. Aniguna seeftii anigu waa wato sayidii ah. Hadda waxaad tidhaahdaa hey Siri, telefoonkaaga weydii who is the father of the Somalia? Intaa weydii waayo aabbaha Soomaaliya, Sayid Mohamed Cabdilla Xasan bay ku odhan doontaa. Okay, intaa markaan sameeyeyna halkaa intaan idinku jiriya warmihii iyo alaabtii baan idin idhi Soomaalida gumbuurka ah een gaajo baxahaynay galbeed baanu aadi oo dagaal baanu gelaynaa geygan xornimada rabtaa inaad gumaysaan. Gun adoo geyga ka dhigay oo ku xaaray oo saad sheegaysid eeg qiyamkaagu muxuu noqonayaa? Waxaa yimid dee bahalkii baa imaaday, waxa weeyaan Cabdiweli baa imaaday, waxaa imaaday Cabdirashiid, wuxuu yidhi ogaadeen waa laaji. Saama noqonay marka haddaan laaji noqonay maxaa noogu ooyeysaa caawa? Hadduuse arrintaa ku fiicnaa maxaa u dishay laaji? Marka waxaa noqonaya jarteen waad og tahay ninka laajigaa sankiisa ka muuqataa mid san dhuuban oo daarooda iyo waxay isugu jirtaan mid sanbaraaqsan. Marka sanbaraaqyadii baa dilay, marka laajigu kuwii dilay bay noqonayaan. Okay, gallan gallan waan taqaanaa, gallan gallan walaalkii baa dilay. Okay, laajigu marka laajinimadu way ka muuqataa qofka ee wuxuu yidhaahdaa waxaan u shaqaynaya TPLF oo adeerkiiba wuxuu yidhi nimankaas waa niman dalkoodu u dagaalamaya, waa argagixiso. Laajigu wuxuu yidhaahdaa qabaa'il Soomaalida halkaa degan buu wuxuu usoo raacay gaalo oo wuxuu yidhi nimankaas nima matalaama sidaan maaha. Laajigu wuxuu yidhaahdaa waa kaas qofku marka wey marka la wuxuu yidhi ma jirtan wuxuu dadka la soo mariyaa. Mar haddii doodaadu ay tahay xilalka aadan dhammaysanina adaaba ku dhib qababa. Dood waxaa taalla ra'iisul wasaare ma lahayaa Soomaaliya oo la dhammaysta madaxweyne? Waa maya. Adi waxaa kuu dheer ma lahayaa Soomaaliya qabiil isku day sameeyo oo nafta iska qaado laakiin aan u gudbi karin? Waxaa weeyaan maaragtay balansi ee baad kugu dhammaadaa hawshaad. SSDF baad bilowday ee baad soo dhaafi weyday. Ra'iisul wasaaraad bilowday ee baad soo dhaafi weyday. Siyaasadaada ma gaari karta meel dambe sababta tamarteeda mariid isma waardiyen kartid. Xilka daarood waa lagu saari karaa, magac waa lagu saari karaa, Nairobi iyo meel walba waa lagu sharixi karaa, laakiin yaa kugu haynaya qof markuu xilka fuloon isagu isku haya sidii Mareexaan yaalu kaana wax ma fahantay? Uma qalantid. Marka wax aadan xadhka kaa waaweyn baa garaacaysaa bac maalin walba tunka lagu wato daaradan matalaye waxaadna tidhi waxaad tidhi Baarlamaanka Soomaaliya meel cid ku haynaya sidee uga tegayaa baad tidhi baarlamanka ka goday. Sideed adigu uga tegi jirtay? Maxaa uga tegi jirtay hadday runtaa tahay? Marka Hadday runta tahay marka waa yahay, adiga ma ay tidhaadid ra'iisul wasaarahaygii hebel ahaa ama ra'iisul wasaarihii noocaas ahaa ee Daarood baa intuu madaxweynihii wadankii markaa joogay madaxa la galay, waa kii xilka ka tuuray. Farmaajaa cararay, Saacid baa cararay, Liyuugaa cararay, Cumar baa cararay, Cabdirashiid baa cararay, xilligii Aadan Cadde waxaa cararay bahalkii. Marka ma annaga ma cararna, jilibkaan aasanaa. Qodobka maanta ay maraysa ee ku dhibayaana waxa weeye, kolkuu yidhi kii dhabayaca ahaa, waxaa wada cararaya inta xil u maleeyey, maxaa meesha uga maqan tihiin haddaad la dhirtin meesha dadka u dishaan? Awgeen wuxuu yidhi ma dugoodoo taariikhdu waa duruus qorana, dowgeeda kama leexatoo dirata weeyaan, haddii waa dafiri aad tidhaana way ku dabartaa. Sidaa iyo darteed baa ninima noo dardaarmiyey ee sayidkii markuu duulayo duhurka aan joogno Soomaalida inaan daadaashaa wax taabacan dalballaarsi kama aan rabnay daaqsan dheeriye. Dadka aad sheegtayna waxaan u laynayna waa isku dibarido ee inkastoonu wada dowlad nahay daaqil iyo khaarji oo aniga lay daba fadhiyo dollar iyo maamul ogaadeen ka daan iyo kardaan waa kadoobdhab iyo dayax iyo cadceed baanu nahay daacadda Ilaahay. Sida dowra muudaha markaan dibadda meerina dabaylaha garaacana dacalka Afrika. Ama waxaad tidhaahdaa ogaadeenay, ama waxaad tidhaahdaa waa shabaabey. Sida dowra muudaha markaan dibadda meerina dabaylaha garaacana dacalka Afrika. Eeg, nina gorofka muu laba dareen daar intuu gala darka Xamar Dirta gaalada dareenkaasu maantuu bixinu kala duufnana nina nalama sii doodi karo.
Wareer waa dhacday dee, iska wada.
Dirya Daarood nala doodi kartaa maanta soo adiga Halkaa ismadaada iyo jarradaada ku qalanaya ma
Bal mudgal waa kaa dhacday.
Okay, marka meega wareejina dacbaan waa isku soo noqnoqoteen.
Saasaana labada gacmood uga xidhnaanaysaa.
Aad iyo aad. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Korgee labada
Wareer Ibn Siciid ma intaa dhaho 5 minutes.
Hadda maxaa 5 minute dambe ma jira? Mayga kor mayna gayaa ma jiidaysaa niyo mise falanqada dadka u furaa?
War may, intaasaan dhahaya kadib u fur haddaa rabtid oo aan kusii daayo ama waa caadi.
Anna dadka waan kugu sii shidin anugu.
sii daana haddii aanan kaa xanibin. Iska sii daa Ibn Siciid hadday kaa xanibayso, haddii kalena sii daayaan rabaa iida.
Okay, shantaa minute sii daa, shantaa minute iyo shantaa minute ugu dambaysa wixii ka dambeeya waxaa aadaysaan kor. Wabillahi tawfiiq, sii daa.
Oye. Horta dabadhilifnimadu waa u dhalashaa tiri. Inaadarow Sayid Maxaa Cabdullaahi Xasanka kan aad ummadda Soomaaliyeed maanta la hor imaanaysid u sheegaysid, horta qof aad adigu haysay ma ahayn. Shaksi qadiyadda shabaabka aaminsanaayo, aragtida shabaabka aragti la mida qabay ee qofka iyo xoolihiisa in la dila aaminsanaa. Kadibna adigu bal ninka qadiyadda shabaabka aaminsanaa haddii aad adigu gacanta ku hayn lahayd wax dhan bay ahaan lahayd. Hore adigii buu kaa soo cararay, fitadaad ku hayn kari weyday, abtiyaashiisi u tegey, nin abtiyaashiis u tegey oo ay abtiyaashii ka ag dagaalamayo, oo abtiyaashii ku dagaalamayo, oo abtiyaashii agtiisa fadhiyay, qadiyadda u dagaalamayaba baad maanta sheeganaysaa. Muxuu agtaada ka ahaa inaad ninkaa sheegaysa adu? Wuxuu ka ahaa ninkii aad adigu ka ceyrsatay deegaankaaga, adigoo weliba maxaa Subayra baad maanta leedahay ninkaas ahaa. Who's the father? Father ma ahayne madaxweynaha Soomaaliya hadda aad taageersantahay. Bal intaasoo qof ina daawanaysaa hadalkaanu ku hadlayna annagu waa hadal caqliyeysan. Madaxweynaha aad maanta taageeraysid baa ninkaana leedahay who is the father? Wuxuu yidhi maad ma luu ahaa. Bal Ilaah baa idinku dhaashay inaa been ka sheegaya, iisoo qora. War Xasan Sheekh Maxamuud 2 habeen ka hor ma nagu lahaa maad mullah oo ahaa ninkii deegaanada joogi jiray? Haye, Xasan Sheekh Maxamuud beentiisu ahaana dhintaad kasoo baxday muudka adigaa taageeraya ninka waxaa ku lahaay midgaan iyo midgaan ku ahaa. Inaadeer, haddii aadan maskixiyan ka jiran tahay, marna waxaad rabtaa inaad ku fahantid oo tiraahdid father of Somalia ayuu ahaa ninka aad taageersantaho, madaxweynenimada u taageersantaho, siyaasadiisa la dhacsan tahayna wuxuu nagu yiri annagu haddaan isaga kuu soo qaadno maad mullu ahaa. Haddaba maad mullihii uu madaxweynaha aad taageersan tahay noo sheegay, annaga ha nala soo aadin. Adigu qof waalan iyo qof istaahil xamsow istaahil Soomaaliyeedoo wax walba istaahila inaad noola timaadid maayo, qof kale ma garanaysa mana sheegan karaysa sooma.